Dadku diinta hadday rabaan inay ku dhaqmaan, lacag looma adeegsan karo, awoodna looma adeegsan karo. Nin baa arkay dhallinyar bilaa salaada, markaasuu u yeedhay. Nin maalqabeena buu ahaa. Wuxuu idhi, niman yahow, muslimiin baa tiina, tukada. Waxay idhahdeen, annagu fuqaraa baa nahee, maxaa ku tukana, waxaan cuno ma haysanee. Markaasuu fikiray, wuxuu idhi, anigaa lacag ina siinaye, salaad walba markaad tukataan $1 baan qofkiiba siin, $1. Maalintii waa imse markaa? $5. Tukada, marxaba. Salaad lacag lagugu siiye ka warran, si fiican baad u ilaalin soo maha? Si fiican bay u ilaaliyeen. 2 bilood, 3 bilood, 4 bilood. Limaada? Laanna bini aadamka baa la yidhi wax bixintiisu nuqsaan baa daba taalla, uu daalaa qofku. Marka dambe wuxuu yidhi, mar allihi markuu 4 bilood, 5 bilood u arkay raggii inay maskiidka ku taxmeen, lacagtii buu ka goostay. Markaasay lacagtii nasiibay ku yidhahdeen. Wuxuu yidhi, salaadda maanaadii tukataan? Markaasay yidhahdeen, dee adaa tukada naga yidhi soo maa? Wuxuu yidhi, waa nigu barayey uune, hadda waad barateenoo waad la qabsateene, dee iska tukada, salaadda Ilaahay baa nagu anu nuguma lihiye. War maahine, anna kuma tukan jirine, adaa salaadda tukada naga yidhiye, lacagna noogu qoray adeer, lacagteeda nasiib iyo may iyo waad arki doontaa. War iska tukada, anu lacagna siin maaye, iska tukada. Markaasay yidhahdeen, waa waxaad ka hesho hee, shantaa biloodeen tukanaynaba balaaweysa ku tukayna yidhahdeen. Nabiga ku salliya. 5 biloodoo ku dhan bay ku tukanayeen lacag bilaaweyse. Laakiin halkaa waxaan u soo qaatay qisadaas waa maxay? U fiirso shariica islaamiya. Nebigeennu sal alla alay wasalam markii Ilaahay uu risaaladda u soo dhiibay, nebiga diinta halka uu ka bilaabay ummadda in iimaankooga la beero, kalimatu taqwa in quluubtooda lagu taago. 13 sannadood Maka laa ilaaha ila Allah buu nabigu ummadda ugu yeedhayay towxiidka. Faclam annahu laa ilaaha ila allahu wastakfir lidanbika walilmu'miniina waalmu'minaat wallahu yaclamu mutaqallabakum wamahwaakum. Faclam, bara nebiga lagu yidhi, adigu baro. Qof kastoo muslima waxaa lagu leeyahay cilmiga baro. Cilmiguna wuu kala horeeyaa. Waxaa ugu horaysana cilmiga waa cilm aliimaan. Waa meesha Imaam Bukhaari raxmatullaahi calayh kitaabka Bukhaariga markuu sanifayey waxa uu ka bilaabay kitaab aliimaan buu ka bilaabay. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waxaad barataa ilaa xaq lagu caabudaa koonkan ma jiro, hadduu jirona waa Allahu rabbulcaalamiin keligii. Haddaad Ilaahay aad garato weynigiisa, amarkiisa inaad qaadataa markaa kuu dhib yaraan, amarka Ilahay inaad fulisaa kuu dhib yaraan. Saa darteed diintan seeskaygu waa iimaan, yaqiin, cilmiga ummadda in laga dhiso, caqliga laga dhiso, qalbiga laga dhiso. Deedna markaa ummaddu si dhib yar ayay diinta ugu dhaqmi kartaa markaas. Lidaalika bay culimmadu leeyihiin, war maanta dhulka inaan dhisno uma baahnin, dadka inaan dhisnaan maanta uga baahi badannahay wax walba. Qaar baa koodhna dalka ha la dhiso. War dalka in la dhisa horeysa mise dadka in la dhiso? Yaa midkee muhiimay nila tahay? Sheekh Mustafe, Ilaahay cimrigiisa ha barakeeye, maalin dhaweyto mawduucaasuu ka hadlayay. Dalka in la dhiso waxa ka muhiimsan dadka in la dhiso. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, asxaabu Rasuulillaah geelay dhaqanayeen, xoolahay dhaqanayeen, beer bay falanayeen, aqala cariishay gelayeen. Uu karayay nebigu inuu khayraadka arlada u tilmaamo, u soo saaro, uu dhulka u dhiso, uu karayay. Laakiin halkaa kama bilaabin nebigu. Waxau nebigu ka bilaabay dadka in la dhiso. Dadkana maxaa lagu dhisaa? Diin baa dadka lagu dhisaa, iimaankaa lagu dhisaa, dacwaddaa lagu dhisaa, cilmigaa lagu dhisaa, akhlaaqda wanaagsan baa ummadda loogu yeedhaa. Madiinat Almunawara markuu nebigu soo gaadhay, Cabdullaahi bnu Salaam baa ka sheekeeye oo yidhi, markaan arkay wejigiisiiba waxaan idhi, wallaahi wejigan weji nin been sheega wejigiisii male. Markaa buu nebigu hadalka u horraysuu yidhi muxuu ahaa? Yaa ayuha annaas, afsu salaam waatcimu aطacaam wasilu alarxaam wasalluu billeyli wannaasu niyaam tadkhulu ljannata bisalaam. Dhaqan Madiine waxau nebigu ula yimiday mujtamaca reer Madiine ay isku jeclaanayaan, ummanimadoodana uu ku dhisaayo. Afsu salaam macnaheegu waa maxay? Salaanta faafiya.
Isku duceeya. Haddii salaada la faafiyo, salaadu waa duco, salaadu maxabbay keentaa, way isjeclaadaan muslimiintu hadday salaanta un isla dhex wareegaan. Silul arxaama baa nebigu yidhi, riximkiina xidhiidhiya, atcimu tacaama, ka gaajoonayana cuntaysiiya. Habeenkii dadku markay jiifaanna kaca oo tukada, jannada rabbigii nabadaad ku galasana buu rasuulku yidhi. Axaadiistaasi waa asaaskii diinta islaamka, dowla islaamiya, dowladdii Nebi Maxamed Madiine uu ka dhisay. Wallaahi dhaqaalena kuma dhisin, awood ciidanna kuma dhisin, waxa uu nebigu ku dhisay axaadiistaasuu ku dhisay. Imaatatu aladaa can ariiqi sadaqa, xadiiskaasuu nebigu saxaabada u sheegay. Qashin magaalada Madiina yaalla waa laga waayey, warqad taalla waa la waayey, bac la tuura waa la waayey, qaruurad meel taalla waa la waayey, qodax meel taalla waa la waayey. Waayo qof kasta oo muslima xadiiska nebigu ku camalfalaya. Miskiin gacanta dadka hoos dhigta Madiine waa laga waayey. Maxaa ka baabi'iyey magaalada Madiina fuqarada? Atcimu acaama baa lagu dhaqmayaa. Innagana maanta ganacsatadeennu lacagteena baanankay dhigteen, fuqaradeennina maanta gaaja u dhimanayaan. Madiina sidaa ma ahayn, xadiistaasay ku dhaqmayeen. Markaasaa ka qaniga reero dhan oo fuqaraayu masaariiftooda bixin jiray. Ma fahamteen? Marka dadka inaan dhisno ayaa ka awlaysan. Dadku hadday noo dhismaan, dalku uu iska dhismo. Dadku hadday noo hagaagaan, noloshan adduunyadu janno janno ku sug bay noo noqon. Dadka markaa waxaan ku dhisaynaa dacwaddaan ku dhisaynaa, tacliimtaan ku dhisaynaa, akhlaaqda wanaagsan baan ku dhisaynaa, diinta dadaalkeegaan ummadda ku dhisaynaa. Insha Allah dhahda dee, insha Allah dhahda dee. Hal qisa may nagu soo khatimaa dadka sida loo dhiso ku khatima maahine. Nin la odhan jiray Bashar binu Xaarith, waa Bashar Alxaafi, macruuf culamaau hadihi lumma buu ka mid ahaa qarnigii labaad. Aqalkiisa waxaa lagu samayn jiray alrakhas, raqas lagu daasi jiray, lagu ciyaari jiray. Nin wadaada oo sheekha ayaa iridiisa soo taagay. Markaasuu ninkii bawaabkii albaabka taagnaa buu ku yidhi, aqalkan ninka iska leh ma xor baa mise waa addoon? Bariga addoommo addoonka jiri jiray, moogtahay. Markaa wuxuu u qaatay addoomihii kale. Markaasuu may, waa sayid, waaba isagaa sayida buu yidhi, waa xor, waa sayid, isagaa addoommalo, waa nin xor ah. Ha, ila waa nin xore buu yidhi, wax aqalkiisa sidaa loogu ciyaarayo. Waa ereyga keliya uu ka dhaqaaqay. Bashar binulxaaris Alxaafi dushuu ka arkayaa, uu soo dhaadhacay. Ninkii bawaabkiibuu u taguu ku yidhi, war odaygii aaway meesha taagnaa? Uu dhaqaaqay. Muxuu kaa yidhi? Su'aal buu weydiiye. Wuxuu igu yidhi, ninka aqalkan lagu daasaya lagu ciyaaraya iska leh ma xor baa mise waa nin addoona? Dee maxaad ku tidhi? Markaasaan ku yidhi buu yidhi, de waa nin xor ah. Dee markaasuu igu yidhi, ha, ila waa waxa aqalka, ila waa waxa aqalkiisa se loogu ciyaarayo, ila waa sidaa waxa aqalkiisa loogu ciyaarayo. Bashar binulxaaris lilmaa ka daadato, wuxuu yidhi, may, anu mayhi buu yidhi xor, bal addoon Ilaahay baan ahay buu yidhi. Hadalka uu kelmadda uu ninkaa yidhi ayaa qalbigiisa ku dhibicday baa la yidhi. Uu cagaagnaa, kabama sidan, cagaag buu aqalka kaga soo baxo. Sheekhii buu yidhi, ka daba teg. Kuma noqon aqalkiisii baa la yidhi. Masaajid buu galay, taaba towbatan nasuuxa, xalaqaat alcilmigii buu fadhiistay, caalim min culamaai lummati alislaamiya buu noqday. Bal wuxuu ka mid noqday murabbiintii Imaam Axmed binu Xambal, raggii waxbaray ee soo tarbiyaday buu ka mid noqday. Maalin maalmaha ka mid isaga laftigiisa waxa uu soo maray isagoo gaajoonaya oo maalmo dhan siduu cilmiga u dhiganayay, darsiga ugu jiray, ayaa calooshiiba iyo dhabarkiiba isku dhegay. Lacag yar buu haystaa. Wuxuu idhi, bal maanta magaalada tagoo ceesh yar soo iibso. Suuqa markuu soo galay ayuu arkay magacii Ilaahay, Allah Allah, warqad ay ku qoran tahay oo halka maaragtaane masbalada meesha qashin qubka la yidhaaye xashiishku yaalla dhex taalla. Warqaddii buu ka soo dhex qaaday baa la yidhi, bullaacaddii saasuu ka soo saaray. Meel buu la yimiday, biyo fiican oo daahira buu ku maydhay. Cadarlaha ayuu tegey.
Lacagtuu ugu talagalay inuu ceesh ku soo iibsado. Waa nin ahlu sufa ah, taalib alcilmi, maalmo dhan aan waxba cunin. Intuu ka booday cunnadiisii, cadarlaha intuu tegey buuhi, lacagtan baan haystaaye, cadar yar igaga iibi buuhi, in yaroo intaa goysa uun. Maxaad ka dhigi? Waxbaan ka dhigay, adigu sii. Uu ka soo qaatay cadarkii, markaasuu warqadiibu hareeraha kaga shubay, magacii Ilaahay baa ku qoran ilaahay. Udgoon buu ka dhigay, udgoon. Uu dhunkaday, uu soo laalaabay, meel fiican buu keeno, meeshii buu dhigay. Habeenkii buu seexday. Manaam haatif baa ku yidhi, yaa bashar, sidaad magacayaygii aad u udgoonaysiisay ayaan annaguna magacaaga ilaa qiyaamaha kor u qaadnay baa lagu yidhi. Waa warqad magaci Ilaahay ku qoran yahay. Imisa muslimiina maanta qalbigooda laa ilaaha ila Allah baa ku qoran, laakiin cid gacanta soo qabato oo masaajidda keenta markay waayeen, istaxwada calayhim ashaytaanu fa ansaahum dikra Allah. Haddii warqad la yidhi darajad baad ku heshay oo ilaa qiyaamaha kor baan ku qaadnay la yidhi, muslimkaa dayacan haddaan gacanta soo qabanno oon masaajidda keenno oon cilmiga culummada ku soo xidhno oo salaadda ku soo xidhno oo jamaca muslimiinta ku soo xidhno, intee baa Ilaahayna kana kor inoo qaadayaa? Dacwadda iyo diinta dadaalkeega culummada keliya ma saarnee, dhammaanteen xil baa ina wada saarane. Xilkaa diineed Ilaahay baa ina saaray oo Nebi Maxamed ummaddiisii maadaama Ilaahay naga dhigay, diinta shaqadeeda waan u wada dirannahee, inaan diinta shaqadeeda u wada kacno, wada niyooda insha Allah. Insha Allah dhahada dee. Ijtimaaciina waa 23-ka Sebtembar. Marka reer Burco, macaawan jamacadada qorqornaa mise ijtimaacaani sugnaa? Ya ijtimaacaani sugaynaa, saasuu sheekhu yidhi, soo maha? Biidni illah soo wada iman maysaan inagoo gogoshiinnii wato Ilaahay dartuu u socda. Hore adduunyada ma loo socdaa mise waa loo fadhiyaa? Bali sheega. Ganacsato ma lihin Shaynaha tagta oo Dubay tagta oo Jabaan tagta oo Indiya tagta oo Turkiya tagta? Ma lihin. Waa inaan yeelanaa ducaad caalamiya, waa inaan yeelanaa. Sida ganacsatadeennu caalamiyiin u yihiin ayaa la rabaa reer Burco ducaaddoodii, culammadoodu, odayadoodu inay diinta dadaalkeega qaybta inigaga soo aadan inaad qaadataan baa la rabaa oo caalamka jamcadda u kala dirtaan. Hal masjid oo Jabuuti ku yaalla ayaa haddaba aan ila hadlaayo jamaacay u direen Senegaal oo ay soo hadleen. Maxaad la kulanteen baan ku yidhi. Waxaan ku baxnay dhahan tuulooyin, waxaan ku baxnay dadka ku nool 100% muslimiin ay yihiin, 100% muslimiin ay yihiin, laakiin salaadda ma tukadaan. Markaan idhi maxaa u tukan weydeenna, waxay yidhahdeen annaka awliyadeeda naga tukato lacag siinaa. Mid unbaa lacag intuu ka ururiyo Kacbaduu tagaa, 2 bilood buu ku soo tukadaa. Salaadda Maka lagu tukada waa 100,000 oo salaadood. Anaa inii soo tukaday, iska nasto buu ku yidhahdaa. Ma soconaysaa warkaas? Warkaasay jamaacadadu soo gudbinayaan markay dhulkii tageen oo yaaba yihiin. Jamaacad kalean u dirnay Ghana, waddan kale, Ghana iyo Bena iyo Togo. Masaajidka gabadha waxay soo gelin surwaal gaaban wadataa, cabaayaddu maskiidkay u dhex taallaa, maskiidkay ku dhex xidhani. Markay salaadda tukatana way saari, surwaal gaaban bay la baxaysaa. Waana muslimiin. Waryaada walaan, waddankeenna saxwadda islaamiga ee geeska Afrika Ilaahayna siiyey, iyadoo Jasiirat Alcarab maanta masaajiddu xidhan tahay oo dacwadda iyo saxwadda aan haysanno culammadoodii aynan haysanno afka la qabtay, ayaa Ilaahay maanta innanka nicmadda ayna siiyey. Maanta fursadda ayaanan dayicine. Maanta hadday gacanteenna ku jirto waa suuragal inay berri ka baxdee. Han ka khaniimaysanno oo risaaladda han qaadno oo caalamka ummadda dacwadda han gaadhsiino insha Allah dhahada. Jazaakum Allahu khayr wabillahi.